Wararka ka imaanaya magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine ah iyo qaybo ka mid ah bariga iyo waqooyiga dalka Ukraine gobollada ku yaala ayaa sheegaya in Ruushka duqaymo culus oo halkaasi uu ka fuliyey maanta, iyadoo xalayna sidaas oo kale la duqeeyo magaalada Kiyef oo caasimadda ah. Madaxweynaha dowladda Maraykankana waxa uu shaaca ka qaaday in horumar weyn aan laga gaarin wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, wadahadalkaasoo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka sanadkii saddexaad ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Duqa magaalada Kiyef oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay qaar ka mid ah duqaymaha Ruushka uu ka fuliyey magaalada Kiyef oo diyaarado daroon loo adeegsaday in Isniinta maanta ah ay ku dhaceen dhismayaal kala duwan oo ku yaala bartamaha magaalada Kiyef. Dhammaan adeegyada gurmadka degdega ayaa lagu warramaya in heegan la geliyey, iyadoo la arkayey gawaarida ambalaaska oo dad aad u tiro badan ka daabulaya xaafado dhowr oo ku yaala dhinaca ee waqooyi ee magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine, sida mas-uuliyiinta dowladda ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen barta Telegramka. Sidaasi oo kalena xukuumadda Kiyef waxay xaqiijisay in qaraxyo laga maqlay deegaano kala duwan oo ku yaala aagga nidaamka difaaceed ee dalkaasi ee Ukraine uu yaallo ee magaalada Kiyef. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sumina waxay sheegeen in deegaano dhaca waqooyi bari dalkaasi ee dhismayaal kala duwan diyaarado drones ay ku dhaceen. Duqeymaha iyo qaraxyada goobaha kale ee laga maqlay waxaa ka mid ah gobolka Kharkiv iyo gobolka Donetsk, gaar ahaan bariga Donetsk, halkaas oo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka maanta ay si weyn ay u duqeeyeen. Waxaad moodaa mawjado duqeymaha Ruushka maanta halkaasi inuu ka fuliyey, iyadoo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay madaxweyne Trump uu qorshaynayo in la qaboojiyo dagaalka lana soo gabagabeeyo, iyada oo horumar aan laga gaarin wadahadalla dhex maray madaxweyne Putin iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha qodobkaasi, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu soo bandhigay shuruudo la yaab leh si loo aado wejiga labaad ee wadahadallada ee maxaabiista la isku dhaafsanayo. Sida uu baahiyey wargeeska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa doonaya in Israa'iil dalabaadkeeda la dhaqangeliyo wejiga labaad ee wadahadalka si loo hirgeliyo ama loo meelmariyo marxaladda wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista. Wargeysku waxaa lagu warramayaa in Israa'iil ay dalbanayso laba arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade, in ciidamada xoogagga iskacaabinta ka tirsan gebi ahaanba aan lagu arkin furumaha lagu soo bandhigayo maxaabiista ama lagu wareejinayo. Shuruudda labaadna waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid xoogagu aysan aqbali karaynin, oo ah in halkaasi hoggaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta sawiradooda aan lagu soo dhajin karaynin, gaar ahaana kuwa shahiiday. Ka saaridda hogaamiyaasha xoogaga iskacaabinta iyo hubka dhigista xoogaga iskacaabinta marka maxaabiista ay soo gudbinayaan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dalabka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida laga soo xigta wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo. Dalabaadkan marka waxay u muuqanayaan gebi ahaanba midaysan aqbalaynin xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta marka la eego wejiga labaad ee marxaladda isdhaafsiga maxaabiista, maadaama hoggaanka laga dalbaday inaysan goobaha ka soo muuqan, hubkana laga dhigo ciidamada tirada badan ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay keenayaan marka ama dhoolatuska ay samaynayaan marka maxaabiista la isdhaafsanayo. Waxaa kaloo uu dalbaday Netanyahu arrin saddexaad oo in la sii daayo dhammaan maxaabiista. Arrimahan oo idil marka wuxuu ogyahay inaanay soconaynin, waa inay ka hor imaanayaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, waana sababta keenaysa ra-iisul wasaare Netanyahu inuu ka cagajiido isdhaafsiga maxaabiista iyo hirgelinta qodobadii horey loogu heshiiyey. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump waxa uu markan ku dhawaaqay war kale oo la yaab leh. Waxa uu yidhi: "Way iga go'an tahay inaan iibiyo oo aan lahaado magaalada Gaza." Qaybo ka mid a magaalada Khazana waxa uu yidhi: "Waxa aan u dhiibayaa mid ka mid a dalalka Bariga Dhexe si uu dib u dhis ugu sameeyo." Xoogagga iskacaabintana arrintaasi way ka jawaabeen. Madaxweyne Trump wuxuu saxafiyiinta u sheegay isagoo la socda diyaaradda Air Force One loo yaqaano inuu magaalada Gaza ka dhigi doono meel aad u wanaagsan oo horumar leh mustaqbalka, isla markaana uu daryeeli doono Falastiiniyiinta, uuna hubin doono inaanan la dilin. Hadalkaas ayuu adeegsaday weliba madaxweyne Trump. Wuxuu yidhi: "Gaza waa meel caan ah oo hanti maguurto ah ay taallo oo aynaan ka tegi karin. Waxaan dib u dhisi doonaa magaalada Gaza iyada oo loo maraya," buu yidhi, "waddamada kale Ee qaniga ah ee ku yaalla Bariga Dhexe. Labada dowladood ayaa si weyn isha loogu hayaa, kuwaasoo dib u dhiska magaalada Gaza la sheegay in gacanta loo gelinayo. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan eegi doonnaa kiisas gaar ah si aan u oggolaado qaxootiga Falastiiniyiinta inay soo galaan qaaradda Ameerika, yacni dalka Maraykanka. Dalalka Bariga Dhexena waxa ay aqbali doonaan Falastiiniyiintaasi in ay iyagana ay qaabilaan kadib marka ay ila hadlaan." Yacni waxa uu taagan yahay Madaxweyne Trump, qaar ka mid a qaxootigaasina annaga qaabili doona oo Maraykanka ayaan keeni doonaa, qaarkoodna dowladaha Carabta ayaa aqbali doona. Markay arrintaasi igala hadlaanna warkaas wuu cadyahay buu leeyahay, oo way qaabili doonaan qaxootiga Falastiiniyiinta ah. Waxa uu intaasuu ku daray in Falastiiniyiinta aanay doonaynin inay dib ay ugu laabtaan magaalada Gaza haddii aan siina, buu yidhi, beddelka wanaagsan. Waxaana uu ku eedeeyey xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta in musiibe ay ku yihiin magaalada Gaza. Wuxuu sheegay in maxaabiista laga sii daayay magaalada Gaza Sabtidii ay u ekaayeen sida inay xasuuq ka soo baxeen oo kale. Hadalkiisaas ayuu adeegsaday. Bal aan u nimaada marka fasiraadda. Magaalada Gaza dadka ku nool haddii aan siina meel ka wanaagsan, waxa uu yidhi, ma doonayaan inay dib ugu laabtaan magaalada. Waxaa markaa ay dadku aad u hadalhayaan oo ay soo qaadanayaan muuqaalada gabarh aad u yar iyo qaar ka mid a dadkii shacabka ee Falastiiniyiinta ee la wareystay oo sheegay marnaba inaysan magaalada Gaza meel ku dooranaynin oo aysan ka baxaynin magaalada. Tii oo ay sii dheer tahay dadkii la sii deeyey maalintii Sabtida ee xaaladoodii aadka u liidatay in lala barbardhigay oo la xasuusiyey isla maalintaasi maxaabiis ka soo baxay xabsiyada Israa'iil oo weliba la yidhi kuway Xamaas sii daayeen ayaaba qurxan, oo qaarkood dhabanadoodii ay isku dhaceen oo aad mooddo qalfoo socota, yacnii dheecaankii iyo jirkii wixii ku jira oo dhan uu ka dhammaaday. Qaar ka mid a maxaabiista la soo daayena waxay sheegeen in muddo kadib Sabtidii la soo daayay ay ugu horreysay inay biyo cabaan. Yacnii xaalad adag ayay ka sheekeeyeen. Waxay dadku xasuusiyeen muuqaalada dadkii tirada badnaa ee xabsiyada Israa'iil laga soo daayay ee qaarkood waashay, ee qaarkood xaaladooda ay aad u darneyd, qaarkood aad moodaba in keliya lafahu iyo maqaarku ay isku dheggan yihiin oo jirka bini'aadamka intiisa kaleba uu yacni ka dhammaaday. Arrimahaasoo idil ayaa la xasuusiyey Madaxweyne Trump. Marka warkii hore war ayaaba soo dhaafo. Ninkan markan wuxuu taagan yahay: magaaladan waan iibsanayaa, waan dayactirayaa, meel qurux badan ayaan ka soo saarayaa, weliba dowladaha Carabta qaarkood ayaa dib u dhis ku samaynaya, ayuu leeyahay. Xubno ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta arrintan marka way ka jawaabeen. Dowlado badan oo Carbeed cambaareyntaay cambaareeyeen marka laga yimaado iyo siday uga soo horjeesteen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa waxaa si cad loogu sheegay in Madaxweyne Trump qorshaha uu wado uu yahay yacnii mid qof waalan uu ku hadaaqay, marnabana aan la iibin karin lana soo iibsan karin dadka shacabka ah iyo dhulkooda, gaar ahaan magaalada Gaza. Falanqayaal aad u tiro badanna waxay aaminsan yihiin aragtida ah in arrintan magaalada Gaza waa la iibinayaa iyo waa la qaadanayaa iyo sidaan baa la yeelayaa ujeeddooyin dhowra laga leeyahay. Ujeeddooyinka ugu weyn ee laga leeyahayna ay qayb ay ka tahay qarinta gaboodfalladii ka dhacay gudaha magaalada Gaza, sida wixii ugu dambeeyey ee Netzarim ka dhacay iyo daboolidda waxaa hadda ka soconaya dhinaca iyo Jeniin oo aad loo xasuuqayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Ujeeddooyin kale oo dhowr ah ayaa jira. Wax walbaana waxay ahaayeen wax qarsoon, laakiin Madaxweyne Trump ayaa u muuqanaya qorshihii 30-ka sane, 40-ka sane ee soo socotay inuu hadda bannaanka keenay. Dhinaca kale, hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka Madaxweyne Trump ee ah inay gacanta ay ku dhigaan ama ay maamulaan marinka magaalada Gaza mid fadeexad ah oo gebi ahaanba aanan soconaynin. Isagoo ka qaybgalaya barnaamij dood ah oo ka baxaya mid ka mid a telefishinada dalkaasi Jarmalka ayaa waxauu si cad u sheegay arrintaasi inay tahay mid aan la aqbali karaynin, sidoo kalena xadgudub ku noqonaysa xeerarka caalamiga ah. 23-ka bishan aan ku guda jirno ayaa doorashooyin la filaya inay ka dhacaan gudaha dalka Jarmalka. Xilliga uu hadalkani jeedinayana wuxuu ka qaybgalaya dood guud oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayay oo ka dhacday gudaha dalkaasi Jarmalka. Madaxweyne Trump ayaa horey u soo jeediyey in Maraykanka uu maamulo magaalada Gaza, dadka shacabkana ah loo gudbiyo dhinaca Jordan iyo sidoo kale Masar. Waqti xaadirkan ayaa ay markaa xaaje dhexda ka taallaa dowladaha Carabta haddii ay aqbali lahaayeen iyo haddii kaleba. Dhammaan dadka Muslimiinta ayaad mooddaa inay mowqif midaysan arrintan ay ka qaateen, ayna si weyn uga soo horjeedaan qorshaha Madaxweyne Trump oo ay dadka qaarkii ku tilmaamayaan mid aanan gebi ahaanba soconaynin. Maxay kula taha adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb.
Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.